Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Fikirka Aqoonyahanka. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe taaba si aad noogu soo biirtid. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, saaxiibadaada la wadaag oo u gudbisay iyaguna noogu soo biiraan, macluumaad fara badan ay nooga faa'iidaan insha Allah. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xanuunkan AIDS-ka. Dadku waxay ka aaminsanaayeen berigii hore inuu yahay xanuun ku yimid cadho Ilaahay, laakiinse waxaa iminka soo baxaysa in dad wanaagsan oo haldoorka bulshada ka mid ahi ay xanuunkan la ildaran yihiin oo ay ka cabanayaan. Markaas su-aashiina taagan waxa weeyaan, xanuunkani ma cadho Ilaahay baa? Ma dadkan haldoorka ah ee sharafta leh bulshadeena ka mid ah baa la imtixaamayaa, mise dadka ayaa berigii hore iska odhan jiray waa cadho Ilaahay? Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Xanuunadeeni waxay qofka ku haleelaan si kama ah, siiba kan AIDS-ku, sida isdhaafsiga dhiigaga aan badqabkooda la hubin oo labada qof loo kala shubo, lamaanaha oo isu qariya xanuunkan markay isguursanayaan, goobaha caafimaadka oo heerkooda taxadir aada u liito marka dadka dhiiga loo kala shubayo, wacyigelinta bulshada oo hooseysa, ma jirto ururo ama dowladda waaxyadeeda oo ka qeyb qaata in dadka laga wacyigeliyo bulshada xanuunkan, dad hore si kama ah loo qaadsiiyey xanuunkan oo markii la faquuqay iyana u badheedhay inay fidiyaan. Intaasoo dhan waxay keeni kartaa in qofkii wanaagsanaa uu xanuunkan uu qaado. Sidaa daraadeed lama odhan karo xanuunkan waa cadho Ilaahay.